Etoobiya ayaa loo doortay xubinta Geeska Afrika ku matali doonta Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika. Arrinta xiisaha leh, doorashada Etoobiya in Geeska Afrika iyadu ay matasho waxaa kasoo shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kaalin weyn ka qaatay, hormuudna u ahaa dadka Etoobiya u olo-oleynayay inay noqoto xubinta Geeska Afrika matali doonta. Mataqaanaa wuxuu ku bedeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiyana ay u ballan qaaday? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya way ku ciyaaraysaa maalinba kubadda camal oo kale, marba dhinac baa loo jeedinayaa, maalinba ballan beena ayaa laga qaadaya. Welina waxaad moodaa inuusan madaxweynuhu ka samrin Etoobiya. Maxay tahay sababta keenaysa in Itoobiyana ay madaxweynaha bahdisho, madaxweynaheennuna uunan samrin, uu mar kastaba soo taagan yahay? Arrin siyaasad xumo tii ugu foosha xumayd ayaa jirtee, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, damaca iyo qorshaha Xasan uu Etoobiya ka leeyahay iyo Etoobiya siday ugu ciyaarayso ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada wax alle iyo wixii jira. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan ku cusbayn oo horey channelka aad subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad la joogto channelka Aftahan Productionna waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa inaad like inoo saartaan. La soco barnaamijyadeeda, waxaad ka daawan kartaa laba YouTube. Laabto Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya ayaa heshay, loo doortay xubinta Geeska Afrika ku matali doonta Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa. Doorashadu markay dhacday, Etoobiya guushii la siiyey oo loo doortay iyada, waxaa soo baxday kaalin weyn inay dowladda Soomaaliya ka ciyaartay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hormuud u ahaa ninka u olo oleynaya Etoobiya in ay kursigaasi ay hesho. Layaab, layaab! Muxuu ku bedeshay mataqaanaa? In Etoobiya uu kursigaasi u qalqaaliyo oo Geeska Afrika iyada ay matasho, madaxweynuhuna uu hormuud u ahaa raggii horboodayey oo Etoobiya kursigaasi u raadinayay. Wixii uu ku bedeshay markaan kuu sheego waad la yaabi doontaa. Ha degdegin, barnaamijka ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Balse si aad u ogaato in Xasan mar kastaba lagu ciyaaro, waxaan dib ugu laabanayaa inta jeer uu Xasan Sheekh abaal u galay Etoobiya iyo inta jeer oo ay bahdishay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr mar ayuu dadka Soomaaliyeed la hor yimid: Etoobiya waa cadow, waa la dagaalamaynaa. Etoobiya waa cadow, duulaan bay nagu tahay, waa la dagaalamaynaa. Etoobiya waa cadow. Ugu dambeyn waa uu hoos tegay. Ujeedadii koowaad ee Etoobiya uu hoos tegay waxay ahayd ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, in Etoobiya ay kaalin ka qaadato in Kismaayo la geeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxweyne Jubbaland oo Xasan Sheekh uu wato la geeyo magaalada Kismaayo, Itoobiyana ay kaalin ka qaadato. Ujeedada koowaad taasay ahayd. Etoobiya waxay tiri: "Waa ballan, laakiin badda inoo saxiixa, badda Soomaaliya saldhig military aan ka samaynaynaaye noo saxiixa. Madaxweyne Axmed Madoobena annaga ayaa gacanta ku dhigayna, culaysaan saaraynaa, kadibna adigaa ka adkaan doona Axmed Madoobe." Isagoon ka fiirsan ayuu ku saxiixay baddii ummadda u dhexaysay. Kadibna uu yidhi heshiiskii koowaad baa dhacay, kii labaadna bishan aan ku jirno ayaa la qorshaynayaa in uu qabsoomo. Saddex ayaana loo qaybi doonaa baddeenna annagoo soo taagan. Dhig Etoobiya qaadanaysa faa'iidada iyo khayraadka baddeenna, dhig waxaa qaadanaya Turkiga iyo Imaaraadka, annagana hal dhig keliya ayaa nagu soo aadaya, iyadoo dhigta qaybta nagu soo aadana akoonka gaarka ah ee madaxweynaha ayay lacagtaasi ku dhici doontaa. Waa annagoo soo taagan ayaa nala bililiqaysanaya. Ma garanayo Soomaali goorta ay arrintan ku baraarugi doonteen. Xasan Sheekh markii laga seexday badda Etoobiya, meeshii laga sugayay in ay Axmed Madoobe dhabar jibiso, Axmed Madoobe ay ciidamo u tababartay. Ko meeshii laga sugayay ciidamada dowladda ee lagu abaabulayay gobolka Gedo in ay Etoobiya la safatana, ciidankii Jubbaland ee Etoobiya la safatay. Labo, meeshii laga sugayay inay kaalin ka qaadato cadaadiska safarada Axmed Madoobena, diyaarado gaara oo Addis Ababa ka duulay ayaa Kismaayo ka degay, taasoo micnaheedu yahay in Xasan Sheekh taasna lagu dhabarjibiyey. Marka maalin kasta ballan bayna Etoobiya ka qaadaa, ugu dambayna isagay dhabarjibisaa. Hadda maxaa cusub marka hadda la joogo?
Kaalin weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaatay. Etoobiyan isaga ayaa u diyaariyey in loo doorto xubinta Geeska Afrika ku matali doonta Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa. Wuxuu ku bedeshay marka in magaalada Baydhabo, si fiican hadalka u dhegeyso, ay Etoobiya qayb ka qaadato ninka Lafta Gareena oo toogasho suga ah. Magac kale uguma yeeri karo, Lafta Gareen waa toogasho suga waaye. Inta laga tooganayo ayuu halkiisa ku sugi doonaa. Etoobiya kursigan waxaa loo siiyey in Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato Baydhabo la geeyo, Lafta Gareenna ay Etoobiya ka qayb qaadato sidii looga tuuri lahaa xilka. Etoobiya haddana ballanay ka qaaday. Waxaan kuu sheegaa marka ballanta dhabarjebinta Lafta Gareen ee Xasan hadda laga ballan qaaday, bal xilligan barnaamijka aad daawanayso meel ku qoro. Waxaan hubaa inay Etoobiya uga bixi doonto. Qof iga dambeeya ha weydiin. Etoobiya waa uga baxaysaa ballantaas. Lagama yaabo lug Xasan Sheekh uu leeyahay inay fidiso. Sababta ma kuu sheegaa? Sababtaasi sabab kale maaha. Ujeeddada waxaa weeye, Etoobiya waxay og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay nin fudfudud. Waxay og tahay inuu yahay nin aan siyaasadda fahamsanayn. Waxay og tahay inuusan haysan kalsoonida shacabka. Waxay og tahay dalkan doorasho hadday ka dhacda Xasan Sheekh inuusan soo noqonayn. Dadka uu hadda maamulo oo Muqdisho deganna mar dhow ay ku kici doonaan. Marka Etoobiya wax rajo oo ay ka leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro, waana sababta keenaysa ballan kastaba inay uga baxdo. Madaxweynuhu Etoobiya jacaylkiisu waa xad dhaaf. Dhinac kastana ujeedada laga leeyahay Etoobiya waa un in ay gacmaha gacantiisa usoo geliso maamulada hadda uu aaminsan yahay in aynan dowladdiisu maamuli karin, sida madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Mar waxaa Etoobiya laga qalqaalinayaa in ay Puntland ku cadaadiso in Madaxweyne Saciid Deni uu siyaasadda Xasan Sheekh taageero. Marna waxaa Etoobiya laga qalqaalinayaa oo isxaankaasoo dhan uu Xasan Sheekh ugu samaynayaa inay kaalin ka qaadato burburinta Jubbaland. Haddana waxay maraysaa toogashada Lafta Gareen qayb ka qaata. Marka ogaada, qofka Xasan aamina berri mooyaane saa dambe waa ku daayay. Runta wuu sheegaya, hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, Habargidir way la dhimatay. Beesha Habargidir waa la dhimatay, naf iyo maal bay dul dhigeen. Maantana siduu Habargidir u gelayo waa markhaati ma doonto. Waa u wada jeedaan, xitaa deegaanada Muqdisho ay Habargidir ka degan tahay in la dayactira lama ogolo. Waa dadkii u dhimanayay una dhaawacmayay. Qofka maanta rajada kale Xasan Sheekh Maxamuudna kollay garan maayo waxaan ku micneeyo. Halkaa markay arrin marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh abaal male. Itoobiyana way ogaatay, waa ku adeegsanaysaa. Marka meeshay doontay u dirsane, isagaa u shaqaynaya, marka dambena isagay dhabarka ka toganaysaa. Hadda kursiguu u diyaariyey, kursigiibuu qayb ka qaatay. Mar dhowna waxaan idin tusayaa ayadoo kusoo kala jeesatoo tiri ama dhihi doonta Baydhabo inaad gacanta ku dhigto kaalin ka qaadan mayno. Waa ceeb isdaba jooga. Madaxweyne, fudaydka jooji, fudaydka jooji. Itoobiyana way ku ogaatay, ajaanibtuna way ku fahmeen. Gaal iyo Islaam, dowlad kasta oo Soomaaliya siyaasaddeeda danaynaysay way ogaadeen. Madaxweynow, siyaasaddaadu waa qan iska tuur. Dadka aad u malaysay inaysan ku ogeynna waxay la socdaan inta maamul ee adiga aan gacan kuugu jirin. Waxay ogyihiin dowladdaadu inay ku eg tahay Xamar iyo nawaaxigeeda. Waxay ogyihiin maanta amarkaagu inuu Muqdisho keliya ka shaqeeyo. Cid marka fursad kale ku siinaysa ma jiree. Allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordhaa ciyaartan Etoobiya ay la ciyaarayso Xasan Sheekh iyo isagoo aan waxba fahamsanayn, barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.